Waxaan leeyahay waa iska ooynaysaa, ciyaal maamo waaye. Astaghfirullah, ciyaal maamo maa, ciyaal baaba waaye, ciyaal baaba waaye run ahaantii.
Farxad leh, maxaa dhe mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta ku xiran Sheekeer kaliilaab, asxaabta aan jeclahay, mar walba video cusub oo qiimo badan oo khatar ah inaa usoo gudbino. Maanta video maxaa nila wadahay? Maanta waxaa la idhahay surprise ku keen hadiid kala kacsan. Hadiidda waxay tahayna mala ii sheegin ilaa galabtaana. Waxaa la idhahay hadiida kuu soo gada, hadiida kuu soo gada, hadiid waa ii soo gadaa. Aday wax badan surprise ii samaysa. Maanta anaa surprise kuu sameynan leh. Surprisekan ani sugi la ahay. Xataa salaamta asxaabta anaa ka qaado, waa kaasa fudaadka iga bataane. Asxaabtaada salaan markaad ogey waa bakaa dafiye.
Waa dafta aniga shiblam kaa dhihino. Horta run ahaantii caawa ani iyo boqoradayda aan isla fadhino. Xaaladda waa iska kacsan tahay. Horta dad badana ay soo hambaliyeeyeen, dad badana adiga macnaha gabadhaada JK aada isku jeceshiin saan waaye. Horta hambaliyadaas waa idinka qaaday. Teeda kale, dadka sidaas soo dhaheen, maasha Allah, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin siiyo owlaad baari ah, qofkii haystana baari Allah ugu dhigo. Horta run ahaantii ciyaal badan Ilaahay u joogaan, aniga ay joogaan, balse hasha qof oo keliya aan isleeyahay maanta macnaha booskaaga ay bedeli kartaa, waa ku kasbatay, waa Ahaana JK. Sidaan hor idinkugu tilmaamay, waa indhahayga.
Farxad waa buubi rabaa naca wax kala miidhino.
Teeda kale, ayada dhowr jeer waxay sameysay surprise, mar waxay allaabay ii keentay barafuumo, adduunyo iyo sawiro, mar kalaa muddo ii samaysay, mar muufa baraabo, mar okay. Marka qofka adigaba ha dhashidee, Soomaalida waxay ku maamahdaa: habartaaba ahayse heebisay kaa rabtaa, habartaaba ahayse hee heebisay kaa rabtaa. Marka gabadhayda run ahaantii aniga waa ka mashquulay, inkastoo ayada aysan mashquulin oo jaceylka aabbanimo, jaceylka saaxiibtinimo intaba ay qiimeynayso, laakiin aniga iska mashquul badan, waayo waa iska fara badanahay. Marka hortiina waxaan ku leeyahay ana JK is my life, waa noloshayda, waa indhahayga, sababtoo ah qofka bini aadanka ciyaal wuu dhalaa, balse hal ayaa waalidka si fiican u kasbanayso. Run ahaantii meel weyn ay iga taagan tahay gabadheyda, maasha Allah.
Waa mudan tahay.
Ilaahay dhaafo. Aad iyo aad wallaahi. Marka xoogaa yar aniga orod orod kale iyo wax kale ku jira, laakiin hadiyad yaraan iyo weynaan
Weynaanba ma gasho. Farxad leh waa hadiyad.
Yaraan iyo badnaan ma gasho. Waxaa loo baahan yahay marka hadiyada qofka aad siinayso in ay si farxad leh ay kugu qaabisho. Teeda kale, been idima sheegayay, aniga ciyaal hore waa usoo dhalay, laakiin Ahaana JK markay dhalatay waxaa noqday qof alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo aad iyo aad nasiibkiisa u fiicnaaday. Markay gabadheeda nasiibkeeda aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Waa qof aan ku hadlay karo wax walbo. Marka insha Allah qofkaan haysanin owlaad baari Allah siiyo, qofkii haysana baari Allah ugu dhigo. Marka Ahaana JK.
Maanta waa dhararooya ani hadiyad.
Hadhararin, wax badan ma kuu wado.
Maya, adi cirbid haddaa ii keentid xataa oo aan taraaxadda ku xirtaani, waxay ila tahay adoo dunida dhan ii keenta habo.
Okay, run ahaantii marka waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo hadiyada aan u wado Ahaana JK. Adiga dhowr gabdhooda isoo waco: "JK, maasha Allah, gabadhaada maasha Allah, wallahi." Okay, idinkan waxaa idin leeyahay maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Walow qaar macnaha aan muuqaal aan isku arkin, maqal le uu jiray, laakiin way ii hambilyeelan haddana macnaha xoogaa yar ma ogi aniga may quluubteeda ay og yihiin. Ahaana JK, wallahi waa jeceshahay, wallahi aydina waa ku jeceshahay, maasha. Marka waxaan leeyahay waalid owlaadiisa asaa kasba karo, owlaadana waalidiinta ayagaa kasba karaan. Runtii Ahaana waa i kasbatay, ayadoo aniga aan dhalay macnaha dhowr caruur.
Laakiin hasha qofood macnaha maanta aan is leeyahay waa isku hadlay kartaa waa ahaan JK akala badbadanaya.
نور العين nafteyda u
Marka hadalka anagoo badinin horta wax walbo hadiyad ah waxaan jeclahay gabadheyda inaan siiyo.
Sax, jawaal cuseeb, telefoon cuseeb.
Telefoon cuseeb waaye. Telefonkaana Xamar ma ahan, iska fiiri, banaankaa laga keenay. Okay.
Midkii waxa ka arkaya googlaha waaye be.
Asi naftirkiisa waaye, isaga naftirkiisa waaye, alaabtiisa waa tanaa. Teeda kale macnaha in
Aboon ma iska leh?
Ya.
Anaa iska leh.
Maya.
Video isla maalkeen keen Ridwaana iskale may dhahdaa?
Maya, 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 maya.
Axmedaa iskale kaa yar udee may dhahdaa dhooti.
Fiiri, wax walba waxaa la rabaa in horta munaasibkooda la marsiiyo.
Sax.
Inkastoo walaalkaaga uu kaa weyn yahay, laakiin haddana
Allah.
iyo waxa waa la kala weyn yahay. Kana saacad Ku eko haa, saacadiisana waa tanaa, waa haysataa.
Mobilka way egyaa walaahi waa.
Maxaa kuu dhiman marka?
Wax dhan may dhino. Haddii diris maxaa udhehaysi marka?
Maya, haddii dariis le waaye, aniga waxaan jeclahay adduunka dhan hoostaada inaan keeno.
Wallahi aabo.
Afar iyo sul ku maamushid aan jeclahay, sida aniga aan jeclahay oo wixii jecel yahay Ilaaha laga helaa.
Sax.
Real ka hadlooya macnaha ahaana JK waxaan jeclahay dunida waxa ugu qaalisan hoosteeda inaan keeno.
May walaa, dunida waxa igu qaalisan waxaa waaye aabaheen waa haystaa. Horta dunida waxaa ugu nasiib badan aan dhahay qofka labada waalidiin oo dhaleen haysto ee ag joogaan, yacni farxad muu dhinna qofkaas oo u kaamilan yahay farxadiisa. Anina hooyaday aabbahay wada jira oo wada haystaa, maba lay gaari kara farxadeeda.
Marka run ahaantii wax walba horta waxay mudan yihiin in siday tahay loo dhiibo.
Mobeel kale oo iska dhigaan oo hadda.
Qaar haa waxay dhahayaan JK maxaa dhacay, 24 aa sheegaysa kan 24 run waa joogaan, ani ima joogaan, Ilaahay u joogaan. Laakiin hasha macnaha isku halaynayo waa ahaan JK.
Sax waay.
Okay, marka hadiidaas waxay ahayd hadiid iska caadi ah.
Haddii dunida ugu qaalisan waa waxa
Wax ka badan. Wax ka badan ayay gabadhayda istaaheshaa, ay istaaheshaa.
Ma ogidoo maxaa anoo lacag badan mobeelka igu jirto markaa kuusoo tuuraya, baaba lacag isii aa ku dhahay, hay adi lacag waa haysataay. May baaba, ani lacagta halka doolar ay siistaa ma nuska doolar ila qaalisan oo adi aa iisoo tuurtid ee lacaga kuusoo tuuraya, ani iisoo tuur. Okay, markaas dhehaysid ma arkin miya? Macnaha waxaa walba aa ii keentid, wallaahi ha yaraadaan ha weynaadaan, wallaahi qiimo ii qaayo ila leeyihiin.
Horta ahaana JK taariikhdeeda idinka warna ka haysiin. Really ka hadlaa.
Sax.
Really macnaha markii la dhalay aaday ii kasbatay, nasiibkeeda ay wadatay. Xataa habarta kuma halay jirin aniga macnaha Markii xoogaa yar soo raacna timaha u shalay jiray, waa u labisi jiray.
Tima u shalay jirtay. Waa iisoo wareeji.
Magaaladan gey jiray.
Heesta ii qaadi jirtay maxaad? Haddii oo aan diido cuntada makuu labisaay, maku soo wareejin.
Kusoo wareejihay. Marka run ahaantii ahaana boos weyn ay dhankeyga ka leedahay. Idinkana aad iyo aad u soo dhaweyseen.
Anaa ku jeclahay.
Maadaama macalinka gabadhiisa ay tahay aad soo dhaweyseen idinkana aad iyo aad iyo aad 114-ta inta macnaha meesha ku jirto na daawanayso mar walba anaga kor inoo qaadayo, nagu xiran.
Nagu xiran oo na jecel.
Marka faniskeeda iyo faniskeyga waa mid.
Sax.
Waxaan leeyahay run ahaantii qof walbo oo muslim ah Ilaahay ha siiyo gabar ahaana oo kale.
Qof walbo, yani gabar walbo, ani qof walbo hadda ma dhahayo, maxaa dheh gabdhaha aa nasiibkeyga oo kaleeta aa la jeclahay gabar walbo inay
Horta qof walba nasiib uu leeyahay, laakiin waa la kala nasiib badan yahay. Qof walbana wuxuu ka hadli karaa Ubadkiisa nasiibka uu leeyahay.
nasiibkiisa. Sax.
Marka ahaana JK waa my queen, boqoradeyda waaye.
Adduunkeygaa taa aabba.
Marka labiska xataa wallaahi bilahi uma quuri jirin inay hooyada u labisto ama ay u qabaysa ama madaxa u shalay jiray, waa u tidci jiray, waa u labisay, waa soo wareegeyn. Ilmaha kale qaar macnaha waa waxaa jira xoogaa yar oo isxumeynayaan, balse macnaha dabeecadda guriga way ogaayeen hasha gabar Dariska xataa waxay u bixiyeen gabadhii baabaa iyo wiilkii maamaa, waa la kala qaatay, gabadhii baabaa waay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabadheyda mar walba waxaan jeclahay dunida farxadda ugu badan inay hesho insha Allah. Waxaan ugu duceynayaa mar walbo, mar walba waxay qabato in ay macnaha ay u hagaagaan insha Allah. Ducadana waxay waa semberi waalidiinta qofka ugu horeeya ka kaca waa aabbaha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ani gabdhayda saa u jeclahay aad u jeclaateen, waa i weynayseen, waa i maasha Allah. Marka waxaan leeyahay waa iska ooynaysaa, ciyaal maamo waaye. Astafurla, ciyaal maamo maa, ciyaal baaba waaye, ciyaal baaba waaye run ahaantii.
Farxad leh maxaa dhe, mar walba aabbe oo dhankeyga joogo, dhankeyga kasoo toosahayo, mar walba aan arkaayo, farxad leh waa wax walbo. Murugo looma ooyo, farxadna waa loo ooyaa.
Okay, marka insha Allahu tacaala waa ujeedin, waa barbaariyey heerka ay maanta taagan tahay insha Allah. Marka waxaa igu soo duceysaan guurkeeda, ubadkeeda, intaba inaan arko.
Maxaa dhaqsamaya aduga yaroosinayaan miinacadi?
Maxaa jira, adoo yar inaa wax dhashidaan rabaa ani.
Hay, ani weli yariis le ahay baa.
Yariis ah, yariis haddii laisku dhaafayo habartaa aan ku dhaafi lahay, habartaa aan ku dhaafi lahay yariis haddii laisku dhaafayo.
Hadda adigu dheeno ani yariis.
Naag yaraan ma gasho, naag yaraan ma gasho. Macnaha waalid walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa guurkooda, awlaadooda inay arkaan insha Allah. Ducadana waa dhankiina, igu soo duceeya inaan arka ahaan JK waxay dhashay aniga aan dhabta saarto insha Allahu tacaala. Farxad intaasaa dunidii ugu dhiman. Mar walba waxay leedahay aabo aniga ma ka yeelayo, laakiin khayrkeeda hadduu imaado way baxee, waa soconay.
Adoogii maxaa saanan iidtabinoosid?
Maya, no, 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 no. Aniga waxaan jeclahay intaa yartahay awlaadaada inaan
Asxaabta inaa yaraa usoo sheega adoogii.
Waa yartahay adiga, 16kaagaa jirtaa, qof walba waa og yahay, waa iska dheertahay leeyaa. Kuwa gaagaabana joogaa minka iida ay ka yartahay, iida ay ka dheertahay, laakiin waa tahay.
Halkeelaa cunani keligee.
Marka Hadiida gabadhayda aan u talagalay waad aragteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay marka ducada waa dhankiina, waa macalin JK oo idin leh love you all.
Kulligiin waan jecelnahay.